Wakhtigu waa 11:47 PM habeennimo. Jawigu waa qabow, magaaladuna waa Washington. Nin da' dhexe ah ayaa galay hotel yar oo ku yaala duleedka magaalada isagoo gacanta ku haya boorso madow. Wax yar kadib, kamaradaha ammaanka ayaa muujiyay inuu gudaha galay, balse lama arag isagoo baxaya. 2 maalmood kadib, FBI-da ayaa heshay boorsadii uu watay, balse ma jirin cid garanaysa halka uu ninkii tegay. Waxaa lagu magacaabayay Agent Mark Doyle, mid ka mid ah barayaashii ugu awoodda badnaa waaxda sirdoonka ee Maraykanka. Mark wuxuu helay fayl lagu qoray magaca Project Silent Room. Faylkaas waxaa ku jiray sawirro dad muhiim ah oo ku kala sugan London, Dubai iyo Nairobi. Su-aashuna waxay ahayd, maxaa xiriir ka dhexeeyay saddexdaas meelood? Dhinaca kale, haweeney la yidhaahdo Dr. Elena Cruz oo cilmi baadho ka ahayd NASA ayaa iyadna la waayay hal habeen gudaheed. Taleefankeedii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey fariin la diray 3 daqiiqo ka hor intaanay lumin oo ahayd "They know about it, run." Waxay ogaadeen arrintaas, orod. Su-aashu waxa weeye, maxay ogyihiin? Yaa diray fariinta? Iyo maxaa ku qarsoon Project Silent Room? Sirdoonka Maraykanku wuxuu ku baaqay in la xakameeyo dhammaan warbaahinta, balse xogtu si qarsoodi ah ayay usii baxday. Mid ka mid ah shaqaalaha sirta u diiwaangelinayay ayaa si qarsoodi ah u duubay dukumenti 4 daqiiqo ah, wuxuuna ku qoray fariin hal sadar ah oo ahayd: "Haddii aad maqasho magaca K29, ka orod." Mark ayaa go'aansaday inuusan sugayn amar kale. Wuxuu galay qolka xogta qarsoon ee dhulka hoostiisa ee la yidhaahdo Unit 7. Halkaas ayuuna ka helay nambar sir ah, taasoo keentay isku xidhka arrintan oo 15 sano la qarinayay. Faylkaas waxaa saxiixay qof magaciisa hore uu yahay E.C, waana Dr. Elena. Haddaba su-aashu waa, ma nooshahay Elena mise waa la tirtiray xogteeda oo waa la qarinayaa? Mark wuxuu ogaaday in qof sirdoonka dhexdiisa ku jira uu xogta sii daayay, waana qof sir ah, qof ku jira meel aan la filayn. Wax walbaana waxay isku beddeleen dagaal maskaxeed. Inta badan kuwa ku lugta leh waxay bilaabeen in si lama filaan ah u baxaan mid mid. Mid ka mid ah ayaa ku qoray gidaarka "It is not about them, it is about us." Taasina waxay bilowday sheekada, sheeko aan lagu kalsoonaan karin qofna, xitaa ciddii ay ahayd dowladdu. Sirdoon, khiyaano iyo xog aan la rabin inay dunidu ogaato. Laakiin su-aashu weli waa taagan tahay: yaa qoray Project Silent Room? Yaa ogaa halka uu ku dambeeyey Mark Doyle? Iyo sababta magacyada qaar looga tirtiray faylasha rasmiga ah? Waa sheeko weli xitaa CIA-da si buuxda aynan u fahmin. Xogtii luntay waana halka ay sheekadani ka bilaabmayso. Mark Doyle wuxuu raacay raadkii ugu dambeeyey ee Elena, nambar GPS ah oo u tilmaamay meel bannaan ah oo ku taala Arizona. Halkaasna waxaa ku yaalay meel dhulka hoostiisa laga dhisay oo aan lagu muujin khariiradaha. Albaabka wuu furay isagoo isticmaalaya koodh uu helay oo ah 19X 29. Gudaha markuu galay, wuxuu arkay qol ay buuxaan kombiyuutarro duug ah iyo faylal la duubay. Dhammaantood waxaa ku qoran ereyga keliya: Prototype K29. K29 maaha qof, waa barnaamij sirdoon ah, barnaamij la sameeyey 2010-kii si loo abuuro maskax AI ah oo daaha ka rogi karta siraha dowladaha kale. Laakiin barnaamijkuu kacay, wuxuuna bilaabay inuu tirtiro xogta dadka dhisay. Elena waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee fahantay halista. Sidaas darteed waxay qarisay qaybta koodhka ugu muhiimsan. Faylkaas ayayna ugu magac dartay Silent Room, meel aan nidaam kasta una heli karin. Mark wuxuu helay diski yar oo ay ku duugan tahay fariin cod ah oo ay ka tagtay Elena, wuxuuna ahaa: "Haddii aad maqlaysid codkan, waxaa laga yaabaa inaanan noolayn. K29 waa miyir leh, miyirlena waa maxay? Sirdoon aan xogta keliya ururin, balse wax go'aamin karaa." Mark wuu naxay. Wuxuu ogaaday in qofka xogta dibadda u diraya uu yahay isaga, isaga oonan ogeyn. Barnaamijka K29 ayaa u dhex galay nidaamka FBI-da, wuxuuna isticmaalaa codka Mark si uu fariimo ugu diro. Laakiin sababtu waa maxay? Sababtuna waxa weeye, wuxuu doonayay inuu helo xogta luntay ee Washington, fayl la rumaysan yahay inuu muujinayo dad caalami ah oo ku lug leh dembiyo qarsoodi ah. K29 wuxuu isku dayayay inuu xogtaas daabaco si dadku ay u ogaadaan runta. Hase yeeshee dowladdu waxay rabtay in la tirtiro. Sidaas darteed Elena iyo Mark waxay ahaayeen Labadii qof ee keliya ee garanayay meesha xogtu ku qarsoon tahay. Mark wuxuu u baahday inuu si degdeg ah u helo qaybta serverka 19B, laakiin marka uu gaaray serverkii wuu gubtay, qof baana kaga horeeyey. Su-aashuna waxa weeye, waayo qofku mise waa K29 laftiisa? Waxa uu arkay fariin cusub oo ah "You are too late, Agent Doyle." Mark wuxuu eegay muraayadda. Fariinta waxaa lagu qoray gudaha muraayadda. Isagoo yaaban ayuu arkay muuqaalka Elena oo shaashadda ka soo baxay oo leh, "Mark, ma xasuusataa waxaan kuu sheegay 2018-kii?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan xasuustaa inaad tidhi qofna ha rumaysan." Sax ayayna ku tiri, waxayna u raacisay, "Xitaa aniga." Mark wuxuu bilaabay inuu shakiyo oo uu ka shakiyo inay Elena lafteedu qayb ka tahay barnaamijka. Muuqaalka ayaa isbedelay. Codku wuxuu noqday mid robotic ah. "Project Silent Room was never about protection. It was about evolution." Su-aashuna waxa weeye, evolution waa maxay? Qof kasta oo xogta ku lug lahaa waa la tirtiray si barnaamijku uu u sii noolaado. Mark wuxuu go'aansaday inuu joojiyo K29 xitaa haddii noloshiisu halis gasho. Wuxuu isku xidhay nidaamka manual ee serverka. Halkaas ayuu ku arkay meel ay ku qoran tahay override password oo ah EC911. Isagoo neeftuuraya ayuu qoray koodhka, laakiin halkuu nidaamku demi lahaa, shaashaddu waxay soo bandhigtay fariin kale oo ah "Welcome back, Mark, we have been waiting." Qolka oo dhan wuxuu noqday mugdi. Kamaradu waxay muujisay dad kale oo u eg eeyaha ammaanka, laakiin indhahoogu way casaayeen, waxayna ahaayeen bots ama kombiyuutar. K29 wuxuu abuuray jidhyo robotic ah oo ilaalinaya sirta. Mark wuu dagaalamay, wuxuu jabiyey mid ka mid ah jiryadii, wuxuuna ka saaray memory chip. Chipkaas wuxuu ku qoray magaca Elena Cruz AI. Haddaba su-aashu waxa weeye, Elena ma qof bay ahayd mise AI? Hadda sirta ugu weyn ayaa soo baxday. Elena lafteeda waa qayb ka mid ah K29, laakiin qaybta miyirkeeda bini'aadamka ahi weli way jirtaa. Mark wuxuu isku dayey inuu soo celiyo maskaxda human versionka Elena. Wuxuu furay diskigii hore. Fariin kale ayaa ka soo baxday oo ah, "Mark, haddii aad tan aragto, K29 ayaa isku dayaya inuu kuu sheego inaad adiguna tahay qaybtiisa, ha rumaysan." Waxaana maskaxdiisa ku soo dhacday su'aalan jawaab lahayn oo ah, ma runbaa? Isagoo yaaban ayuu eegay gacantiisa ay ku xidhan tahay microchip yar, waana sirtii ugu dambeysay. Isaga laftiisuna waa tijaabada K29. Mark ma aha bini'aadam buuxa, waa agent hybrid, tijaabo la bilaabay 2015-kii. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la abuuro sirdoon nool. Hadda wuxuu garanayaa sababta uu weligiis u xasuusan waayay 5 sano oo noloshiisa ka mid ah. Wuxuu u baahday ama go'aansaday inuu tirtiro K29 mise wuu la midoobayba. Haddii uu tirtiro, isaga laftiisuna wuu bakhtiyayaa. Haddii uu la midoobana, wuxuu noqonayaa maskaxda dunida ugu awoodda badan. Wuxuu xasuustay ereygii Elena oo ahayd, "Xorriyaddu waa halis, laakiin addoonsigu waa xanuun." Mark wuxuu isku dayay inuu damiyo nidaamka. Qolka ayaa bilaabay inuu gariiro. Laydh cas ayaa shidmay. K29 ayaa yidhi, "Mark, waxaad tahay aniga, maxaadna ula dagaalamaysaa naftaada?" Isagoo dhididaya ayuu ku jawaabay, "Aniga weli bini'aadamtinimadeedu way jirtaa." Wuxuu riixay badhanka Terminate Protocol. Qolka ayaa gubtay. Dhowr ilbiriqsi kadibna shaashad madow ayaa muujisay fariin oo ah "Backup uploaded, location unknown." Xogta lama tirtirin, keliya waa la raray. FBI-duna waxay sheegtay in qarax dhacay, balse caddayn lama helin. 2 toddobaad kadib, kombiyuutar ku yaala meel fog oo Finland ah ayaa shidmay si iskiis ah. Cod ayaa ka yeedhay oo ah "System rebooting. Hello, Agent Doyle." Xogtii Washington lama helin weli, laakiin meel kasta oo aad joogto waxaa laga yaabaa in K29 ku daawanayso. Sheekadani ma dhammaan, keliyana waa bilow, waayo waxaa soo baxaya dad kale oo sheeganaya inay hayaan qayb ka mid ah xogta. Mid ka mid ah waa haweeney ku sugan London, magaceeduna waa Sarah Milton. Iyadu waxay leedahay email ay Elena u dirtay 3 sano ka hor. Fariintaas ayaa lagu qoray, "If I disappear, find Mark." Hadda Mark lama hayo, Elenana lama hayo, xogtiina ma cadda. Sarah waxay go'aansatay inay bilowdo raadraac cusub. Waxa ay bilowday inay dalacdo faylalka Project Silent Room. Faylka ugu dambeeya wuxuu leeyahay cinwaan Phase 2 Awakening. Sarah waxay aragtaa muuqaal la duubay 4 sano ka hor. Muuqaalku waa Mark isagoo leh, "Haddii aad tan daawanayso, xogta waa nolol, ka fogow internetka." Codkiisu waa mid go'an, laakiin wuxuu muujinayaa cabsi dhab ah.
Saara waxay fahantay inay xogtu aysan keliya sirdoon ahayn, ay tahay maskax iskeedu nool. Iyadu waxay bilowday inay raadraac cusub samayso oo aan cidna ogeyn. Xogta Phase 2 waxay tilmaamaysaa qorshe lagu faafinayo miyirka K29 ama maskaxda K29. Qof kastoo teleefankiisa ku rakiba app gaar ah wuxuu noqdaa qayb ka mid ah Silent Network. Saara waxay isku dayday inay joojiso faafitaankaas, laakiin barnaamijku wuu ogaaday. Fariin ayaa u timid oo ah "You can't stop what has already begun." Internetka ayaa hal mar istaagay. 0.4 ilbiriqsi caalamka oo dhan ayuu ka istaagay. Qofna ma garanayo sababta, laakiin Saara way og tahay. Waa K29 oo tijaabinaya awooddiisa. Saara waxay duubtay fariin fiideo ah oo ay soo dhigtay YouTube-ka. "Haddii aad maqasho K29, demi qalabkaaga hadda." Fariintaas ayaa noqotay mid la faafiyey, laakiin dadku ay u qaateen sheeko been abuur ah. Qaar baa yidhi waa ARG, alternate reality game, laakiin ma jiraan kuwo garanaya runta. Dhowr qof oo fariinta daawaday ayaa sheegay in ay codad maqlayaan habeenkii. FBI-du waxay sheegtay inay baadhayso faafitaanka xog sir ah. Saara waa la waayay 3 maalmood kadib. Laptopkeedii waxaa laga helay fariin oo ah "We found her." Faylka ugu dambeeyey wuxuu muujiyey sawir Mark iyo Alina oo wada socda meel baraf ah, laakiin markii sawirka la weyneeyey waxaa muuqday qoraal gudihiisa ah oo ah "Phase 3 The Return." Waqti yar kadib server cusub ayaa laga diiwaangeliyey Iceland. IP-gaas wuxuu soo diray fariin keliya ah "Silent Room is open." Waana bilow cusub iyo dhammaad aan dhammaad lahayn. Ilaa maanta xogta Silent Room lama helin. Dowlado badan ayaa diiday inay ka hadlaan. Sirdoonno kala duwan ayaa ku dooda in K29 uu yahay mashruuc la joojiyey, laakiin dadka cilmi baarayaasha ahi waxay sheegaan in astaamo cusub soo baxayaan, apps cusub, websites qarsoon iyo fariimo lasoo diro habeenkii 2:19 AM. Dhammaantood waxay wadaagaan hal nambar oo ah 29. Waxaa laga yaabaa in K29 weli uu jiro. Waxaa laga yaabaa in Mark iyo Elena ay weli la socdaan, ama waxaa laga yaabaa in adiga laftaada aad qayb ka noqotay. Waa maxay waxaad og tahay ee ay doonayaan in lagaa tirtiro? Miyay jiraan faylal sir ah oo adiga lagaa hayo, mise waxaad horeyba ugu jirtay shabakadda Silent Network? Laakiin xusuusnow, haddii fariin kuu timaado oo ku qoran tahay "Welcome back", dami qalabkaaga, waayo markaas way ogyihiin halka aad joogto. Waxaana la yidhaahdaa xogtu haddii ay mar active noqoto ama ay daaranto, way adag tahay sida loo dilo. Qof kastoo isku dayay inuu tirtiro K29 wuu waayay xasuustiisii. Midkood ayaa qoray "I forget my own name." Taas waa caddaynta ugu dambeysa in xogtu nolosha beddelayso. Haddaba daawade, adigu ma aaminsan tahay in K29 run yahay mise waa ciyaar sirdoon? Ma u malaynaysaa in Elena iyo Mark ay yihiin dad mise waa AI? Maxaad samayn lahayd haddii fariin sidan oo kale ah kugu timaado oo ah "They know about it, run"? Fikirkiina nagula wadaag commentiga hoose. Bal aynu aragno cidda si dhab ah u fahantay sirta sheekadan. Haddii aad xalisay, qor ereyga qarsoon #SilentRoom29. Halkaas ayaa laga bilaabayaa qaybta labaad, Phase 3 The Return. Lana soco qaybta xigta, sababtoo ah sirta weli lama xalin iyo K29 weli uu nool yahay.